Dhammaantood hadda waa shahiid. Qaarkood waxa ay ku geeriyoodeen weerar dagaalamayaal ka tirsan Shabaab subaxnimadii hore ee saaka ay ku qaadeen deegaan hoostaga gobolka Galgaduud. Qaarna waxa ay ku dhinteen dagaal beeleed ka socda deegaano hoostaga gobolka Galgaduud ee isla dowlad goboleedkaasi Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gudaha gobolkaas ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan nahay Cumar Guux. Waxaan ku bilaabeynaa dagaal beeleedyada ka socda deegaanada dhowrka ah ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana gobolka Galgaduud. Gobolkaas tiro dhowr jeer ah waxaa ka dhacay dagaal beeleed, laakiin midka maanta ka dhacay waa kii ugu xoogganaa ee abid ka dhaca deegaanada maamulkaas, si gaar ah gobolkaasi Galgaduud. Deegaan lagu magacaabo Laandheer oo ka mid ah deegaanada u dhexeeya Caabudwaaq iyo sidoo kale Xeraale ayaana la sheegay in markii hore uu dagaalku ka bilowday. Subaxnimadii hore ee saaka ayuuna dagaalkan soo bilowday, waxaana uu soo gaaray ilaa iyo 12-kii duhurnimo, salaadii duhur, iyada oo halkaas inta ay dagaaladu socdeen ay ku geeriyoodeen dad ku dhow ilaa iyo 20meeyo ruux. Waxaa ka mid ah dadka ku geeriyooda, Allah u naxariistee, taliyihii ama taliyo ku-xigeenkii saldhigga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo dagaalkaasi ku baxay. 15 qof ama ilaa iyo 17 qof labadii dhinac ee dagaalantay ayaa iska dilay oo markaasi dagaalka ku geeriyooday. Tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen oo xarumaha caafimaad ee ku kala yaala Xeraale iyo Caabudwaaq ayaa loo kala qaaday. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kale oo soo gaaray askar booliis ah oo maamulka Galmudug ka tirsan, kuwaasi oo dhammaantood ku baxay dagaalkan beelaha halkaasi wadadega markaasi u dhexeeya. Iyagana magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo dhowr ah oo Cadaado ay ka mid tahay ayaana loo kala qaaday, iyo waa Guriceel oo Galmudug ka tirsan iyagana. Waxaana xilligan lasoo warinayaa in xaaladooda ay tahay mid degan kadib markii uu ku baxay taliyaha qaybta guud ee booliiska maamulka Galmudug, gaar ahaana gobolka Galgaduud, kaasi oo ciidamo uu wata ay gaareen halka uu dagaalka ka socdo ee deegaanka Laandheer ee gobolkaasi waa gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedkaasi. Marka intaasaan kaga nimaado dagaal beeleedkaas oo ahaa kii ugu xooganaa ee abid dhabaalahanba ka dhacay waa dowlad goboleedkaasi, gaar ahaana gobolka Galgaduud, waxaan kugu soo gudbin doonaa wixii kusoo kordhaa barnaamijyada wararkeena dambe ee soo aadan. Aynu markan eegno dhinaca deegaanka ama degmada Ceelbuur ama Ceeldheer aan idhahda ee gobolka Galgaduud. Subaxnimadii hore ee saaka dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ayaa weerar ku qaaday, waxaana dhashay ama ka dhashay dagaalkaas khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laba xiro oo ka tirsan ama ku yaala gudaha degmadaas ayaana weerar lagu qaaday, sida uu laanta afka Soomaaliga ee VOA da u sheegay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Aadan, kaasi oo tilmaamay in dagaalamayaasha xogtooda laga warhayay islamarkaana banaanka magaalada lagula dagaalamay. Halkaas waxaa xerooyin ku leh ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Khaalid bin Waliid oo iyagana ka mid ah kuwii dhowaan lagu soo tababaray waddanka Masar, iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Weerarkaas waxaa la isku adeegsaday hubkii ugu cuslaa. Dagaalamayaasha Shabaabku waxa ay sheegeen in weerarka sida ay u qorsheeyeen uu u dhacay, halka saraakiisha ciidanka dowladduna ay tilmaameen in halkaas tiro dagaalamayaal oo Shabaab ay ku dileen, sidoo kalena hub iyo gaadiid ay ku qabsadeen. Wasiirka amniga Galmudug waxa uu sidoo kale sheegay in Shabaabkii ka baxay ee islamarkaana ka fakaday xerooyinka halkaas ay kusoo weerareen ay wadada u galeen dadkii deegaanka ee reer miyiga ahaa ee geeleyda ahaa, sida uu sheegay, halkaasna ay ku qabteen gaadiid miino u waday oo ay doonayeen inay ku weeraraan xerooyin kale iyo maleeshiyaad kale. Waa sida waa uu sheegay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedkaasi Galmudug. Galmudug maanta waxay u ahayd maalin dagaal. Dagaal beeleedkii ugu cuslaa ayaa ka dhacay, halka dagaalkii ugu cuslaa ee u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Shabaabkuna uu halka ka dhacay. 13 dagaalame oo ka tirsan Shabaab sidoo la sheegay ayaa gacanta lagu soo dhigay, laba ka tirsan horjoogayaashoodana waa la toogtay. War lagu baahiyey warbaahinta dowladda ku ama afka dowladda ku hadasha ayaana warkaas lagu sheegay, oo saraakiil ka tirsan ciidamada NISA ayaana warbaahinta u xaqiijiyey in 13 ka mid ah dagaalamayaashaas gacanta lagu soo dhigay, laba ka mid ahna la toogtay, xilligana ay gacanta ku jiraan oo la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh qaadista dacwadda loo haysto raggan dhallinyarada ah ee la sheegay in la doonayey amaba ay doonayeen inay waddada u galaan dadka Soomaaliyeed ee inta badan ku xamaasha waddada isku xirta Marka iyo Afgooye. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkaasi oo idil wuxuu kusoo kordha barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal.